Horta Ceergaabmay seexata. Ma inantii may seexata. Inantaas way hurdaa malanaya.
Yaa. Hablo qurqurxoon baa ku yimi, maxaad uga guri weyd? Maxaa dhacay?
Way hurdaa, way hurdaa inantaas. Say u saaray.
Annaguna waxaan islayn heesaad u qaadaane.
Anna waxaa isla caawa.
Ilkaheedan dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, sunnayaa bilalatiyo sida qaansa lagu dhigay, timaheedan dhuxusha, barhkooda dhaafay dhabarka, badhna soo dhaceene, laydhuhay ku dheeshiyo midabkeeda dhiigga.
Waan kula qaadi lahaa, waxaan isleeyahay codkii kusoo noqon moogta.
Waa taa suuraalkaa waxay ku tiri way soo qabo bay ku tiri, iyadaa qaadaysabe.
Waa marka hore.
Mayda si dooma laga qalleeya maana TikTok maanad baran weli.
Heestiisa karoor iyo qaadi jira Axmed Cali Cigaal ee runtii sida haraaga gibaano. Heestaa qofkeeba haya?
Armaha niyo wallahi anigu waan geli lahaa. Maya maya kute waayo suure maxaa maya.
Ha guuleysta soo qabo, waa ka guuleysta, guuleysta iyo guuleysta.
War ii war libax.
Ii waran, soo dhow.
Wallahi maasha Allah, waa dhowey, warka keen.
Caawa dhan meesha waad ku jirta miyaa?
War maya maya, imkaa kugu soo laabtay mar hore xalimiin meesha aad ay ka joogeen oo waxaan kuri kafta kulaba dhacayay baan imiyo waan ku dhaafay.
Haya.
Awe.
Haya, wadankee ka joogtaa?
Iyo waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Waxaan ku weydiiyey.
Ha, soo daa.
Niyo halkee inagoo yimaadaa jaadku?
Taas waa bareefade, lagama sheego meelahan, ceeb.
Ah, okay. Maya, anigu waxaan mooday inuu sidan madartay Yurubta iyo Mareykanka iyo xaggan dustiska madartay.
Maba aqaan ba anigu asxaabteedun baa yidhaahaa uun ii keeno, qaar baa intay magaalo kasoo sugtaan igu yidhaha maanta.
Laakiin waa isagii oo nool buu yimaadaa, isagii oo dhuux xila buu ku imaanayaa.
Anigu xitaa lacag kama bixiyo walla iga tani mama igu macsuumay keeno, weliba intay ila yimaadaan bay saacaday la fadhiyaan bay intaan kula fadhiyaan leefka gelino intay ii keenaan bay iga noqdaan. Maalin inaan reer Daahir waxaa yimi mid Cali Siciida iyo mid Cibraana, gaari shidaa kusoo subteen. Waxaan usii diyaariyey jeex dhan oo hilibaa sii iibiyey. Dabaadna waxay dhahdeen waara iminkaan qaad soo dadka ruuqayguna qaadka daafa geliya micnaan moogta.
Waan tufayna ilaa aan tufno.
Dee, bal haddaba yaad siisaa hilibkiiyo wixii mid waliba wuxuu maraqa igu siiso koob maraqa oo waddada kusii maro. Dee koobkii hah dusa niman masaakiin oo tima iyo jilcaan u geeyey oo dab dhusay. Waa true story. Haddaan miyaa khasaareeya?
Xaggeed yaad u geysay?
Dee niman muslimiin oo Bakistaan oo iska masaakiina.
Haye, ma dabbay dhuuseen marka baalka ma cunaan miyaa?
Tima jilic dee me iyagu kuwaasaan u geeyey, dee macnaha kuwaasaa u baahnaa baan ka wadaantay.
Waa iska kaftay kada hadalkaaga halays baad u leedahay, waa ku aqaanaa. Haye.
Maogta?
Haye.
Kuwii bay ii duceeyeyba sababkuna waa kuwii muqaansanaayo, maba sii duceeyeen, kuwaan baa ducadooda kacsaa.
Kuwan bay kacaysaa, haa, wallahi billahi kuwan bay kacaysaa.
Ka waran.
Bakistaanta way kacdaa iyo Bangladeshka iyo.
Haa.
Noo xalimooyin badan baa caawa saarnaa meeshan, gabadh halkan cod macaaneed caawa jiirkaygii ku haysay, jiirkaygii gaari yar u saarnaa oo meel taagnay halkan.
Ah, ti ele ti dagta raacday marka laga waa soo noqonayay.
War falow baan siiyey qoftaas noo naagaa qolkaaga shabaqan u tuurtaa habeenkiiba xalimooyin shidan baa qolkaaga yimaado, ma ogtahay? Sida kalluunka shabaga lagu tuurto maad aragta?
Haa.
Taasoo kale shabaga ugu tuurtaa qolkaaga, waan shabagaan dhex dhigtaa, ma ogta?
Waa qolkayga dad badan baa iska guursaday. Habeen maalin dhowtana gabadha xamanaysaa lee sheegay u tiri, wallahi waa true story, gabadha Axmed Faarax inan Axmed Faarax soo sheegta, waxay tiri anuu ninkaa waan jeclahay, qolkiisa nin wanaagsan baa halkaan weligaas malahay TikTok baad ninka helaysaa bay tiri. Nin buu igu darayo, ninkii nin dahab igu noqday bay tiri.
Haye.
Wallahi marka inay daawanayso ma laga yaabaa tii saa igu tiri wallahi.
Dee soo qaba, hablo badan baa meesha kasoo qusquslaya, Zuhuuriya soo qaba dee hablahan.
Zuhuur baa horaan soo qabtay Zuhuur.
Haye, suhuur maad mid ku dartideedna?
Isugu warqadda bayna weli helin baan maalin dabbay dhusto waxa kuwa xaggan iyo xaggan midna ahayn.
Suhuur anagaa ku dhamaanaya, iska daa suhuur.
Habeen waxaa iga soo martay gabadh inta nin ku daray ayaa soo gabadha ninkeedina xagga hoosu fadhiyaa, dad bay ku kala maqan yihiin. Isagiina xag uu ii yimi. Gabadh igu dar buu yidhi. Gabadh baan ku dara. Laba qof oo kale ay soo qabsado, waxay ku dhaartay labadaba labadan qof inay dudba ku kala maqan yihiin oo ninkuu markii gabadhii ku dartay isagiina waa kii ku soo qabsaday.
Haye, waa is arkaya, waa isu jeedaan.
Dee waxaan ku idhi hadday wada cashayn kara waan ka kala casheyn, aniga maxaa iga galay? Anigu halkaasa fadhiya, yaa ii yimi.
Adkaatay.
Kawladee. Sidaasaan weliba dumarka u baara. Hadday ku tirahdaa nin waan kala tagnaa, waxaan ku idhahdaa warqadii ma ku siiyey, moogtaha?
Haye, si waa iska ilaalisay in kurta lagu hordhigo.
Daha xitaa qaar laqabaa ku imanayo mid oran tii habeenkii dhoo daawanaysa lahayd ninkii 5 sano kala maqanay ma garanay.
Haye, waa rune, naagaha imika TikTok jooga waa waashay no, laakiin maxay ka macno tahay saaxiibow waasow?
Dee waxay ka macnatay idinkii baa bilaa mas-uul, idinkii baa dab dhuusan, markaas haddaa hablo iskaga tegay. Dee waxay tiri Galmudug iyo xaggaasu jiraa bay ku tiri, iyaduna Boora ma joogtay. Mid reer Boosaasada markuu soo booda halkan saaray wuxuu yidhi arabto taa igu dar abow, taa igu dar bow. Markaasaan ku yidhi waa la qaban gabadha la qaba meher ku xidhayay. Bow taa igu dar bow, 5 sano ka maqnaa nii.
Haye, dee gabadh 5 sano laga maqan yahay, gabdhuhu imse horta adkaysan karaan? Intee ugu badan laga maqnaan karaa gabadh?
Jawaabta gudda soo weydiiy anaga maqan waxay lugaha dhexdeeda wax ka qoda dee meel caadi ahayn. Ma inan baa halkaa ka odhan, ma inan baa halkaa ka odhan karnaa intaas adkaysataa imika oo ka ceebaynaa? Qolkan waa qol ugaasdee.
Sharciyan de waxaa dhigaysaa mee 6 bilood laga maqnaado.
Oo lixda ma ka maqnaataan?
Waa lagu soo qorayaaba ugaas, 6 bilood ba weyaan, waa 6 bilood diintaa dhigasaba.
Diinta waa dhigaysaa, laakiin dee anigu inaan ka faaqinan diinta, anigu anuga diinteena dhigaysa. Xitaa marka hore 4 bilood baa labada kale waa lagu daray. Waxaa la 4 bilood ilaa iyo waxaa la yidhi waa lagu daray taqriiban baa lagu leeyahay 6 bilood.
Ugu badnaan weeyaan 6da bilood.
Laakiin adigu ka war hadday gabadhaan carruursa ka hayso aan wadankiina tegina caawan halkan aniga hees ka qaadqaadsid.
No, anigu horta aamin baan ahay kowdhe.
Aamina.
Yacni anigu waxaan ku fiicanahay mataqaana imika waa kuwan raggii gabdhaha qabay soo qarxinayaan moogta.
Anu ma ganacsada, anigu dheer baan kugu dhibanaya markaa.
Maya, waxaan ka wadaa gabadhayda, xaaskayga waxaan kala hadli lahaa video callka moogta, indhaha ka doogsan lahaa.
Haya.
Dee indhaha ka doogsan lahaa, hawsha kalena markaan tagaan ciil beeli lahaa dee ilaa madaxa ilaa meel kasta dee ma garatay, waan dalxiisi lahayn, waxaan geli lahayn shahrul casar baan geli lahayn gebigayguba waan dalxiisin lahaa.
Badow badow baa tahay. Gabadha haddii aad tarto video call kala hadlaysid oo xariif tahay waa caadi, laakiin video call qof kaa fog ama dabku ka laacaya, midda kale waa cawro, caawo dhan cawro adoo xitaa gabadhaada ay tahay moo quran lahay caawo dhan kamalas ku wado bil qof u soo gala.
Maya, maya, dee saas ma sheegay, saas waa saas ma fiicin moogtahay. Waxaan ka hadlayaa dee hadalkaaga, maqalkaaga way isku indhadoogsanaysaa. Eg meesha kol hadday duruuf keento maad aragtay.
Adigu ugaaska reerkaaga imisaad imika ka soo maqnayd?
Yaa ka soo maqnaa iga dambeeya, aniga dambaan dhuftay.
No, kaale kaale ugaasow, qurbaha waxaa jooga islaamo laba wada dhalo, wallaahi bilaahi dad heshid Ingiriiska waxa way buuxaano, way ku ilaashanayaan gebigaaga, maraqaayo waxaad siinaysay Bakistaanta siisay bay kuu samaynayaan habeenkii, waa ku baananayaan.
Maanigagii barefadka haystay dadka xudhigeeda ila timi cashar yaroo aan bilaa baataaja ah. Anigu inaan ragga abdheedgareey wax baranaad ogeyn xariifaay dab dhuusay, waxaan ku dhahay mid walba soo maray oo xitaa kuwa maxaan ku dhahay dabka dhuusa.
Horta adiga ma ogtahay, horta adiga ma ogtahay ugaasoo, ma ogtahay naagaha Soomaalida ee qurbaha jooga inay ugu wanaagsan yihiin kuwa Ingiriisku, ma ogtahay horta?
Casharada anigaa dhige uguma wanaagsan, anigu habla uma kala exle kun baa ka fiican yahay kale oo qof waliba suu ururiye. Adigu baabkan hablaha baad naga days, wuxuu hablaheeniye.
Waa hablaheeni, laakiin waa laga sheekeynaya magarata, wax khaldan lama dhahayo, waa la ammaanaya.
Adigu isma jir baa tahay?
Nin weyn baan ahay dee.
Isma jir baa tahay, imisaa jirtaa?
Waana kaa yaray kulley.
Isma jir baa tahay, imisaa jirtaa?
Codkayga misaad ku qiyaasi lahayd?
Waxaa hablaha yidhaha geedka hablu ku wareegala isla ka baxa, adigu dabbaa busta cadaab jooj.
Aniga 43 baan ahay.
43 markaas
May, waxaan ahay 34 baan ahay.
Waa bilaa kalsooni.
34 baan ahay, saddex afar baan ahay, afar iyo soddon.
Kalsoonida Faarax, kalsoonida wey, kalsoonida ragga imika joogay wey taas. Ah, meelun bay saa uga liigaya alla jilicsanaayo jilicsanaa. Haa, gooja caddaa laygu qabtay, haddana dawacali baa kasoo dagaalan mee maa tegin Rwanda beri askar laygu dara baradhaqo bar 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 bar. Mar baa dhinac dabban dhus.
Meesha Faarax umaad soo saaraysa xaliimooyinkii mee caawa, ugaasow?
Daadan xaliimaan haynaa, anagu kuusoo qasabnaa xaliimo gala hodheelka ka dhaweysa waxaa ka dhigno. Waa true story. Haddayna soo qabso sargal anigu sheekadaas waa gala hodheelka.
Waan salaam, waan salaam asxaabta.
Ah, soo dhow inaad.
Waan dhowahay, waan dhowahay inaad arag kaliya laab.
Sidoo kale xaggaad beerka u jirtaa?
Inaad waxaan beerka u jiifaa Khubris.
Inaad shaashada ii garaac, bal shaashada ii garaaca inaad ero oo day soo follow gareey dadka waxaan follow ahayno baaka ilaacadda follow gareeya ha.
Caawa dee, caawa dee waa jiga ugu saxan yahay ugaas.
Oo halkee baad timaad joogaa inaad?
Inaad anu waxaan joogaa Khubris, Khubris.
Qubrus jasiiradii yar wuxuu joogaa dhinac walba badda ka maraysa.
Oka aad iyo aad.
Oo imisa
Cadaalad garanaya cadaaladda.
Imisa Soomaali joogtaa?
55 baan nahay, 55 Soomaaliya baan nahay. 30 dumara, 30 baa hablaa, 30.
30kii ma la qabaa?
Waa tahriib weeyaan dadkan iyo soo dir.
10 baa la qabaa.
Oo inta 20ka kalena?
20ka kalena 10 waa carmal, 10na waa dhiiggay tufaya maanku dhiiggaa dabadda ka jooga.
Oo markaa 50 hagaa ku joogtaan habluu 30 yihiin, ma garan weyda habla guursada markaa xoolaha timi?
Dee waa la qabaabe, sonigon kula 10 baa la qabaa, 10na waa carmal, raggii carmal ka dhigay baa joogabe ogsude.
Yaa hadday joogaan maan inta kale dab dhuusinaa inay ku laabayn.
Waa lagu laabayaa dee gaari berigaad adigu yareed ugaasagu, berigaad yareed aad dhex cararaysay magaalada maad gawaadhida dabada qabsan jirin, weli gaari magu soo laabtay.
Berigan yaraa meelaa ka hadlin jiray ba, imarka anaan kama hadlo haddaa baan ka hadlin be, berigan yaraa kama hadlin jirin be.
Mayde dumarka ma aha, dumarka ma aha ugaasay joogo, gawaadhida caadiga baa sheegaya, xaajiyadihii korontada xidhi jiray iyo leerhka maad dabada qabsan jirin, aad ku laabi jirin?
Eeg, ragga Soomaalida waa nooca haasaaba ma yaqaana magarasa imarka waxbay topic weyn ka hadlayna, waxa xaggaa nala qabtay gaarigan iyo saliidda la bedelay.
Dee tusaale ahaan baan kaaga soo qaadaya ugaas, ha degdegin dee, eeg shaydaan baa degdega, ha degdegin.
Tusaalaha dee.
Tusaale ahaan baan kaaga soo qaadaya gaadhiga leerhka xidhayay shirkadda Beder lahayd iyo xaajiyadaha iyo xaajiyadaha booyadaha dee biyaha shubaya maad dabada qabsan jirin adigu?
Joog, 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 Joog.
Qurac baad.
Joog, joog, topic baynu wadnaa. Haddaad tusaale ku bixinayso topica, tusaalaha aad ku bixinaysaa lagu wadaa hasaabaa barta. Anigu waxaa kaa arkaa un kalsooni la'aantaas baan kaa qabaa, waa ragga Soomaalida ku arka. Hadday imika inanta waxaa isugu soo dhici weyda hablaha, waxa weeye topic baad ka hadlaysaa, dabadna waad baqaysaa, waxaad ka sheekaynaysaa dagaal ama waxaad ka sheekaynaysaa siyaasad. Marka topic hasaawa soconayo, tusaale isagaa lagu bixiyaa, topicaasa tusaale lagu bixiyaa. Geerish baad nala qabatay baa u qaad qaaday. Waxaan ku yidhi hablihii intii kale idinku maxaa u guursan weydey?
De annagu waanu haynaaye, annaga eeg, so annaga eeg romantic annaga nooga warrami maysid ugaas, ma garad?
Romantic waa gaar.
Anagu romantic-
Waa kala liisan, romantic waa kala liisan. Anigu guur baan ka hadlayaa.
Bal haddaba adigu waa yahay yay fahansiiyo, bal adigu ujeedadaada fahansiiyo adigu waa yahay.
Hablihii 10 baa la qabaa, 50 qof baa ku joogtaan, intii kale mujahanabi baa qabta markaa.
Dee maya, Soomaali bay u xidhan yihiin, qaarna Soomaali bay u maqan yihiin oo Dhaawac ayaa leh.
Mujaanabi maxaa ka wadaa? Mujaanabi maxaa ka wadaa?
Ajaanib buu ka wadaa, ajaanib, ajaanib, ajaanib buu ka wadaa.
Ma karaye.
Aa haye haye, waa Cabdi Cabdilaahi, waan isfahminaaye.
Maya, marka sida Af Soomaali badan baan karanoo dhegeysto, aniga waxbaa iga qaranaya, waxaad ka hadlayso ma aqaan dhaqankaas.
Cabdiwaasal. Dhaqanku muxuu ahaa dee? Dhaqankan ka hadlay muxuu yahay marka?
Waa ninkan ugaasani kala dhex galay. Ninkan wuxuu joogaa jasiirada Yurub, Qubrus leydhaa, waana imankay wadanka usoo baxayaan Yurub, dhinac walba bad baa ka xigsan, ma guursan karayaan, iyaga baa socotay ku jiraan.
Yaa intaa ma odhanayo, waa afkara, intaa ma odhanayo.
Dee eeg eeg, horta eegaan isdhegeysana dee, adigii adigu waad murqaansantay be, hadalkuba dhinac buu kaa dhaafayaa, laba shub buu kugu dhacayaa hadalka ku dhahde.
Hadal toosan imaad odhane, calaftoonka miyaad ku jirtaa? Oo reer ama calaftoon ma hayaa?
Waar calafdoon anu ma rabaniyo, calafdoonkanaad iga sheekeynaysaan uma rabe. Uf baan idhahdaa be, uf baan idhahdaa, sankaan qabsadaa baan ugu ogsiday. Calafdoon baad iga sheekeynaysaa, waad iyeesaysaa.
Qof maran baad markaa, waad iska maranta. Ha, qofka waa kala aqaana mogta, labada kelmadood horeysaa qofka iga soo baxay uu maran yahay.
Ogaas uu kaa xanaajiyey ninku, bulqaanka uu kaa jiiday.
Maya, waa berigii aad joogtay, berigii aad joogtay ugaas. Maye, waqtigiisu ku jira berigaa joogtay Talyaaniga kasoo tallaabaysay maganaasa.
Haddaan anigu markaa xitaa hablaha anigu markaa xitaa waan caawin jirayo, maxaan ku dhahday, intaan maxaan ku tigirka u garaabaan soo jari jirayo, usoo labiso ee ti Yurub doonaysa Yurub qaban jirtay, taa nin ku daray, nin baa ku dari jiray. Ma waxaan ka sheekeynaya haddana dib u caayi jiray, sokan dib u caayi haddana.
Laakiin war anigu wuu iska kaftamaya ninkan agaasow, wuxuu ku leeyahay 30 dumaraan wadnaa wada carmara. Waxay yihiin 30-ka dumar ayaa.
Waa nimankan haasaabaha ka eeg, wixii hadduu lectureku kaa lumo waa dhib weeye.
Waar.
Nimankan hablaha sheeko kuma qancin karaan.
Waa waxay hablaha u guursan waayeen, waa magudbo miidhan.
Kuma gowayba habli waxay arkaya inaad faaruq tahayba, mahmaha usoo qaadan maayo, gabay usoo qaadan maayo, xarxidhaalo usoo qaadan maayo.
Waa magudbayaal kan imka kan la yahay magudbo maad araga hooyadaa ka waran, islaantii ma la quraacday, halkaasuu ka bilaabayaaba.
Ha, waan ku jecelaya, ma jecesha wey gabar.
Suhuur baa kula isoo qabo, suhuur ma ujeedaa?
Ugaas ku salaamay.
Hablo suhuur ugu wada qorantahay baa kugu jira meesha ugaasow. Suhuur, suhuur.
Way ku badan yihiin, ha.
Maxaa la suhuur? Magacan waa too much.
Suhuur ma joogta walaal? Abyan giftiga soo gal, aan kusoo qabto walaal, aan kusoo qabanaya suldaanada dhiiggaan ka qaadaya. Amiiradda Sumeeriyadda ma joogtaa in adeer?
Maaniga walaal.
Waa gac.
Way bilaamatee ugaasow.
Waad lumisay markii hore.
Waan joogaa, waan joogaa.
Waad lumisay inanta ma lahadla. Soo dhow, soo dhow, ma joogtaa?
Assalaamu calaykum, waad isalaamay.
Waa kaa qaadnay, soo dhow. Halkaad naga soo salaamaysaa jiirkaygii?
Waxaan iga soo salaamaya Turkiga.
Walle alla Turkiga gabadh igu dambayso inaan igala hadsan kara maayo. Beriga caraftoonka inantii midna way soo taariibtay oo Gariiga soo gashay, ma arag mar dambaba, midna waa la guursaday. Turkigaad joogtaa?
Waa.
Turkiga dad intee la jooga horta in adeer?
Dad badanoo duriyadda.
Sidee looga baxaa?
Si fudud.
Ayo.
Aduu xaggeed joogtaa?
Islaamada odayaasha koronu ka lay ma joogaan, dambaska cad u haray oo wax u gargaaran raba.
Odayaal kore koroonu ka laayaya.
Haa.
Maya, dhalinyarunbaa timaada meesha.
Haya.
Islaamo iyaguna dhakhtar u yimidoo sii socda.
Oo indhala.
Maya, adigu xanuunada guudunde.
Laakiin waa laga daayay.
Isla waad sii dhaafayna.
Kuwaas waa beeshin ele, dhakhtarka tiimbida ma haystaan markaas kabadga eh.
Walaahi howluhu way iska badan yihiin.
Haye, dhalinyarada xagee maraan? Dhalinyarada iga waran jirkayga.
Gareegay maraan. Gareegay.
Haya.
Ismir bay maraan, Ismir bay ka baxaan oo Giriga ka galaan Istanbul.
Sheekada waa dul marna kale, adigu iska dhex gelina. Waaye Gaalkacyay qabtaan xilligaa?
Haa. Kor baad ka goosatay.
Okay, Barnaamijkayga ma halkaasa ka daawataan? Dad intee la jooga?
Maano ayaan dhaweyd anaan kugu soo darsaday, ii soo celi follow horta.
Haye, dadka oo dhan halka moobka halka iga tuso ku celin doona walaal. Haye. Sotaleeri ma dad celiyaa jirta? Maan maqlay dad celiyaa wuxuu diiday cagaamadii.
Ayaa celiya.
Isagu kaa aad la joogtaa.
Kee?
Kee dhegeyso alla, waxaan maakhir xitaa fahmay, reer waqooyi baa wada dhimay. Miynaan waddan joogin oo nin haysan waddanka kaa joogtaan dii magacaabi mayne.
Haa. Maya, way celiyaan dadka dadka way celiye.
Haa, mee Xasan Sheikh, mee Furdhiye. Haa, mee Furdhiya. Haa, haye, ilaa lidin ballaadhay garamaysaan dee baasha.
Waan gartay ugaaska.
Haa, aaladda.